That we get to crypto around 70,000 by the end of 2024. And that's a combination of the crypto halving event, right? Maybe there's going to be a few ETFs launched by large asset managers in the US and Europe.
Ninkan aad u jeedaan waxaa lagu sheegay inuu yahay ninka ugu da'da yar leh ee noqday billionaire. Ninkan magaciisa waxaa la dhahdaa Arthur Hayes. Wuxuu ka mid ahaa aas-aasayaashii BitMEX. BitMEX waxa weeyaan goob lagu kala ganacsado suuqa la dhahdo cryptocurrency. Ninkani wuxuu ku qiyaasayaa in Bitcoin ay gaari doonto 2024-ka $70,000, taas oo macnaheedu ay tahay Bitcoin waxaa fuuli doona faa'iido dhan 150%. Waa faa'iido runtii aada u badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada maanta barnaamijkeenan aynu iskula eegi doono ninkan le waxay gaari doontaa Bitcoin 2024-ka $70,000. Runtii waa lacag aada u fara badan in ay dhaqaaqdaa, balse laakiin maanta waxaan iskula eegi doonaa videogeenan sababta ay u noqon karto in ay gaari doonto $70,000. Dadka aan garanayn, magacayga waa Iid. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada channelkan Hantiyeelo. Sababta koowaad ay ku gaari doonto Bitcoin 70,000 waxa weeyaan Bitcoin halving, taasoo ku beegan bilowga 2024. Waxaynu isla eegi doonaa maxay tahay Bitcoin halving iyo maxaa hore u dhacay mar walba oo Bitcoin halving ay dhacdo. Marka koowaad aynu isla fahanno maxay tahay Bitcoin halving. Soomaali ahaan markaan macni waxay noqonaysaa barayn, balse laakiin maanta eryaro ka duwan oo qof walbaba uu ku fahmi karo ayaan ku siin doonaa, hayga degdegin. Saynu wada ogsoonnahay, Bitcoin ma aha sida lacagaha caadiga aynu isticmaalno, taasoo lacagaha caadiga mar walba la awoodi karayo in la daabaco. Bitcoin keliya waxay leedahay cadad ah in Bitcoin lasoo saari karo oo keliya 21 oo milyan oo xab, balse weli ka haddaa lama soo wada saarin 21-ka milyan ee Bitcoin oo suuqa kuma jiraan. Sanadka 2140 waxaa la rajayn doonaa in 21-ka Bitcoin ay suuqa ku wada jiri doonaan, dhammaantoodna ay dad ay kala haysan doonaan ama ay kala yeelan doonaan. Si aynu u faahno baraynta Bitcoin ama Bitcoin halving, waxa weeyaan ninkii sameeyey Bitcoin ama soo saaray baa wuxu uu sameeyey afartii sanaba in protocol lasoo saaro, protocolkaasna uu soo saaro oo keliya qayb ka mida Bitcointa. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso maxaa iska galay Bitcoin halving iyo in ay Bitcoin gaadho $70,000, maxaa iska galay? Haddaba sharaxaadan ayaad ku fahmi doontaa sababta ay ku gaadhi karto kana dhigi karta in $70,000 ay gaadhaa Bitcoin kii walba. Tusaale Soomaaliyeed aynu iskula eegi doonaa hadda si aynu u fahno maxaa ka dhigi kara in Bitcoin $70,000 ay gaadho. Kaba soo qaad tuulo waxaa ku noolaa nin la yidhaahdo Aadan. Ninka Aadan wuxuu lahaa sac la yidhaahdo Barwaaqo. Sacaasi wuxuu ahaa sac aad u caano badan, tafiir fiicanna leh. Haddaba sacan wuxuu cajiib ku dhigay afartii sanaba in uu hal mar oo keliya u dhalo. Saca Aadan 4 sano ka hor wuxuu uu hore u dhalay hal neef oo keliya. Halkii neefna weli ka hadda wuxuu u joogaa Aadan. Haddaba halkii neef uu dhalay sacaasi wuxuu yeeshay sidoo kale caano fiican iyo tafiir fiican oo aad u tiro badan oo maasha Allah Ilaahay uu ku barakeeyey Aadan. Dhammaan dadkii tuulada ku noolnaana waxay maqleen Aadan saciisu in waxa uu dhalaaba ay tafiir fiican yeeshaan, sidoo kale caano fiicanna ay yeeshaan. Dadkii tuulada ku noolaana waxaa soo gaadhay hadal ah in saci Aadan uu dhali doono 4 cishe kabacdi, afartii sanne uu ku dhaliyana la soo gaadhay. Dhammaan dadkii tuulada ku noola waxay isugu soo urureen gurigii Aadan uu deganaa, iyagoo leh: "Aadanow, sacaas neefka uu dhalo naga iibi." Qof walbaana wuxuu rabay in uu neefkaasi ka iibsado uu sacaasi dhali doono. Dadku iyagoon ogeyn sacaasi wuxuu dhali doono, qof walbaaba wuxuu lahaa: "Waxaan ku iibsanayaa neefka uu dhali doono $100." Qofka garab taagan ay haddana ka garab hadli wuxuu lahaa: "Haddaad 100 ku iibsanaysa, anaa ku rababa 150, Aadan anuu iga iibin doona." Keliya tuulada uu deganaa Aadan oo keliya lagama iman si sacaa wuxuu dhalo laga iibsado, balse laakiin xataa waxaa laga yimid tuulooyinkii ku ag yaalay meesha uu Aadan deganaa. Waa dhammaan dadkaas waxay ogaayeen in neefka Aadan uu yahay neef ka cajiibsan neefafka kale ee ku nool tuuladaasi. Qof walbaana wuxuu diyaar u yahay in uu lacagtu doono uu ku iibsado si uu u helo sacaa neefka uu dhalo. Ugu dambaystii Aadan wuxuu ka hakran waayey dadka walaaladii ee agtiisa ku nool. Ugu dambaystiina wuxuu ka iibiyey neefka uu dhalay sacaasi $250. Haddaba tusaalaha noocana maxaynu ka fahmi karnaa? Haddii shay aada u cajiiba uu suuqa aada uga yaryahay, shaygaasina wakhti kooban oo keliya la helo, wuxuu sababaa in dad fara badan oo raba inay shayga iibsadaan ay meesha isugu yimaadaan iyo in shayga qiimihiisa uu sare u kaco, sidii aynu hore usoo aragnay in neefkii qiimihiisa uu sare u kacay isagoo 100 taagana 250 lagu iibiyey. Isla tusaalaha aynu soo qaadanay oo kale ayaa ku dhici kara Bitcoinna, maadaama Bitcoinna sida saca Aadan uu dhalayo iminkana Bitcoin ay u dhalayso. Sidaasna waxay sababaysaa in dad fara badan ay meesha yimaadaan ama suuqa cryptocurrency ay yimaadaan oo qof walbaaba uu rabo in uu iibsado Bitcoin iyo in qiimaha Bitcoin uu sare u kaco, sida aynu hore usoo aragnay oo kale.
Haddaba fahanay Bitcoin halving ama baraynta, ama aan idhaahda anigu af Soomaali ahaan dhalitaanka Bitcoin. Maxaa hore u dhacay waqtiyadii hore ee na soo dhaafay ee Bitcoin halving uu dhacay? Waayo, markii ugu horreysay ma aha ee la qabto protocol noocan, hore ayaa loo qabtay. Haddaba waxaynu isla eegi doonaa maxaa hore u dhacay, suuquna seebu isku bedelay markii la qabtay protocol noocan ama markii ay Bitcoin. 28-kii November 2021-kii halkii Bitcoin wuxuu taagnaa $2.54. Barayntii ugu horreysay haddaba waxay dhacday 28-kii November 2012-kii. Haddaba sanadka bacdi 2013-kii maxaa dhacay? Bitcoin waxay kasoo dhaqaaqday $2.54, waxayna gaadhay 2013-kii $1000. 2015-kii waxay Bitcoin hoos ugu dhacday $269. Bitcoin halving ama barayntii labaad waxaa lasoo sii daayey 9-kii Juun 2016-kii. Bishii July 2017-kii, waa sanadka bacdigii, wuxuu gaadhay Bitcoin $2,506. Halkan wuxuu kasoo dhaqaaqay $269, wuxuuna gaadhay $2,506. Ma istaagin saa kuma istaagin, sare ayuu usii socotay, taasoo gaadhay 7325 bishii 11aad 5-teedii 2019-kii. Kabacdina waxaa soo baxay halvingkii saddexaad, kaasoo ku beegnaa bishii 11aad 5-teedii 2020-kii. Haddaba sanadka bacdi maxaa dhacay? Bishii 11aad 5-teedii 2021-kii Bitcoin waxay gaadhay $56,616, ilaa iyo ay ka gaadhay $69,000, waa sanadka dhammaadkiisii. Haddaba soo aragnay qaabku suuqu isku bedelo mar walba oo lasoo saaro barayn ama Bitcoin halving ama markii ay Bitcoin dhalaysa. 2024-ka, sida ninkaas uu hore noogu soo sheegay, waxaa dhici doona Bitcoin halving. Haddaba bilowga 2024-ka waxaynu arki doonaa in uu suuqu sida uu sheegayo 70,000 ay gaadho iyo inaysa gaadhin. Waxaana la yidhaahdaa taariikhdu dib ayay isku soo celcelisaa. Bal waynu eegi doonaa. Sababta labaad uu u leeyahay in Bitcoin ay gaari doonto 70,000 waxa weyn maadaama oo lasoo saaray Bitcoin ETF si fara badan caalamka oo dhan. Bitcoin ETF runtii haddaadan fahansanin, waxaan kugula talin waxay tahay fadlan tag Google-ka oo weydii waa maxay Bitcoin ETF. Balse laakiin haddii aan sharaxaad yar kooban ka bixiyo, waxa weyn ETF, magaca ETF waxa weeyaan sanduuq dadku lacag ku shubtaan, kaasoo ay ku qiimeeyaan shay suuqa taagan. Bitcoin ETF dhammaan waxaa laga hirgeliyey sida Chinaha, Maraykanka iyo sidoo kale Yurubta dhexdeeda. Bitcoin ETF mar walba oo loo ogolaado oo dowlad ogolaato in sanduuqan la dhisi karo, haddaba suuqa maxay ka saamaysay? Waxaa jirtay video aan hore usoo sheegnay BlackRock in loo ogolaaday ETF, kaasoo aan ku sharaxayay qaabka ay uga saameyn karto cryptocurrency. Videogan hoos ayaa soo dhigi doona. Haddaba markii loo ogolaaday in BlackRock ay samaysan karto Bitcoin ETF, suuqa maxay ka saamaysay? Aynu eegno. Ka hor intii aan loo ogolaan, suuq wuxuu taagnaa 24,000, balse laakiin markii loo ogolaaday, la hirgeliyena, wuxuu suuq u dhaqaaqay oo uu ka yimiday 24, wuxuuna gaadhay halkii Bitcoin inuu gaadho $25,000. Maadaama ay suuqani ka kala ganacsan karayaan laba qofi ousan bartanka cidina ugu dhex jirin, sida bangi oo kale. Sida aynu naqaano, haddii laba qof ay lacag isku kala weydaarsanayaan ama ay isku kala darayaan, waxaa dhex jooga mar walba bangi, balse laakiin suuqan cidima dhex joogto. Sababtaasna waxa ay keeni kartaa inuu suuqani uu noqdo suuq aada u halis badan. Dadka lacagtali mar walba waxay eegaan iyagu faa'iidadooda, meesha ay faa'iida kasoo geli karto. Sidoo kale informationka muhiimka ee uu raaciyay waxaa ka mid ahaa inaynu arki doono bull market ama suuq sare u kacaya, gaar ahaan suuqyada sida stock marketka, cryptocurrency iyo real estate-ka. Warka naxdinta le u raaciyeen waxay ahayd marka ay intaasi dhacdo oo ay dhammaan suuqyadaasina kor u kacaan, dadkuna dhammaan faa'iide ay sameeyaan, qof walbaana uu dhahdo halkan lacag ka sameeyey, crypto ka sameeyey, stock baan ka sameeyey, real estate baan ka sameeyey. Warka xun ee uu ku dara waxay ahayd in dhammaan suuqyadaasina ay dhammaan hoos soo wada dhici doonaan oo aynu la kulmi doono dhaqaale xumo ama halis dhaqaale. Balse sida aynu inagu hore usoo barnay, haddii aynu doonno inaynu adduunyada indho kale ku aragno, waxaynu u baahan nahay information inaga inaga dhiman. Haddaba informationkan inaga inaga dhiman qaadanaya halista uu sheegayo, maxaynu samayn karnaa? Halis waxaa la xaliyaa ama dhibaato waxaa la xaliyaa ka hor inta aysan dhicin. Labadaas sababood ayuu u haystay caddayn in 70,000 Bitcoin ay gaari doonto bilowga 2024. Haddaba adigu seed u aragtaa? Waayo xogtaada waan u baahannahay. Fadlan commentiga noogu reeb, maxaad u malayn kartaa halkeebay gaari doontaa Bitcoin 2024-ka? Waxaa jira dad fara badan oon aqoon u lahayn cryptocurrency guud ahaan waxa ay noqon karto. Ma waxa weeyaan qiyaas fikradeedba mise waa maalgashi fiican? Haddaba haddii aad doonaysid inaad shaygan aad u kala dooratid, waxaan ma qiyaas fikradeedba mise waa investment? Waxaa jira video aan ku sharaxay labadan shay waxay kala yihiin, qiyaas fikradeedka iyo investment. Hubaalna waxaa muhiima inaad dooratid investment, balse dhibaato ay kugu yeelan kartaa dhisitaanka dhaqaalaha. Marka videoga halkan ayaan ku soo dhigi doonaa. Ka hor inta aadan maal gashan, fahan labadan shay kala duwanaashooda. Daawasho wacan.